Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka oo aad ka daawataan marka soo booqataan janalkaanu ku leenahay YouTube ee Dhalaan Dhalaan Koreeye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekadan toddobaadkan idinku haynana, carruurey, waxay ku saabsan tahay cadaalad darro, waxaana la yidhaahdaa Doobilihii Axmaq ahaa. Balse aan ku bilaabo ee waxaa la yidhi beri hore waa beri hore ee waxaa jiray nin doobile ah oo dadka jaarkiisa ah u dhaqa dharka. Waxau ku noolaan beer ku taalay tuulada bannaankiisa, wuxuuna ka shaqaysan jiray inuu dharka uskaga ah u maydho dadka magaalada ku nool. Maalin kasta waxau ku kalahaa guryaha iyo xaafadaha tuuladiisa ku hareeraysan, wuxuuna ka soo ururiyaa dharka uskaga ah, kadibna waa uu dhaqaa intuu lacag yar ka qaato. Dhammaan dharka culus ee uu soo raro waxau ku rari jiray dameer oo ka mid ahaa laba xayawaan oo uu haystay, oo midkoodna faras yahay ka kalena dameer ahaa. Dhammaan alaabta uu soo qaado ayuu si cadaalad darre ah waxauu dusha uga saari jiray dameer, halka aan farasku haba yaraatay waxba qaban jirin. Dameer ayaa inta badan cadaalad darrada ku dhacda uga caban jiray saaxiibkii faras. Waxuu ka codsan jiray inuu rarka iyo culayska ka caawiyo, balse maalinna taa faras ma samaynin. Waxa uu ku yidhi, "Tani aniga shaqadayda maaha, adigay shaqadaada tahay. Sidaasna waxaa doortay mudanaheenna oo adiga oo keliya ku raraa." Maalin maalmaha ka mida ayuu suuqa aaday, wuxuuna soo guray dhammaan dharkii cuslaaye u haystay. Dhammaantoodna dameer ayuu dusha ka saaray iyagoo aad u culus. Dameerna muddo ayuu la socday. Saaxiibkii faras ayuu ina caawimaad weydiistay, base caawin. Mar dambena goob cidla ayaa ku dhacay. Ninkii doobilaha ahaa ayaa dareemay culayska darana uu dameerku sido. Waxuu ku yidhi, "Maanta waa maalin adag, waxaanad sidaa shaqo culus. Geedkan ayaynu isaga hoos nasanaynaa, ku naso. Waa daashay oo waan ku arkayaa, waana sababta aad la dhacday." Balse wax yar markii uu dhaqaaqay oo keliya kadib nasashadiisa ayuu haddana dameerkii meel kale ku dhacay, markuu qaadi kari waayey culayska darane uu turta ku sido. Waxaana dareemay axmaqnimada uu sameeyey ninkii lahaa dameerka iyo faraska. Waxa uu biyo siiyey dameer, kadibna culayskii saarnaay oo dhan waxauu dusha kaga raray faras. Farasna waxa uu la dhididay oo la dhaqaaqi kari waayey culayska daran ee saaxiibkii dameersiday. Waxa uu yidhi, "Waa dhibaato. Runtii waxay ahayd inaan mar hore dareemo oo aan saaxiibkay dameer rarka qayb ka mida ka qaado oon caawiyo, si mid kastoo nagamidii uu qayb ka mida hawsha u qabto." Dameer ayaa ku yidhi, "Waa tantaas muddaba kaa codsanayey oo kaala hadlayey, balse hadda dareen dhibta anigay haysatay." Markii xeradooda lagu soo xareeyey ayuu dameer iska cunteeyey, balse faras oo daal la ildaran ayaa waxba cuni kari waayey. Wuxuuna saaxiibkii dameer ka codsaday in maanta laga bilaabay heshiis gaadhaan oo rarka iyo dhibaatada ay kala qaybsadaan, khaladkii hore oo ka galayna uu ka raali gelinayo. Dameerna waa uu aqbalay heshiiska. Maalintaas laga bilaabo, rarka laga soo guro iyo dharka uskag ee laga soo qaado xaafadaha saddex ayay u qaybsan jireen. Qayb faraska ayaa la saari jiray, qaybna dameerka, halka qaybta kalena ninka dameerka iyo faraska iskale doobilihii uu isagu tuurtiisa ku qaadi jiray. Maalintaa laga bilaabana midkoodna culays iyo cadaalad darre ma dareemin. Sheekada tanna, carruurey, waxaan ka baranaynaa waxtarka ay leedahay iskaashiga iyo iscaawintu iyo cadaaladdu. Intaynu toddobaadka soo socda sheekatan oo kale ah ku kulmayno mar kale, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Page-keena Facebook ee Dhalaan Koriye ayaa tale iyo tusaale noogu soo diri kartaa haddii aad halkaas soo booqato. Tan iyo barnaamijka kan ku xigana, nabadgelyo.